Waxaan nidhi maanta waxaynu ka qaadanaa reer Norway, reer Burco jooga, magacii baan ka qaadaynaa loo bixiye waddankiisa.
Injineere, salaamada khayre, aad iyo aad waa la wanaagsan yahay.
Oo camo wanaagsantay, alxamdulilah. Haye haye.
Soo fadhiista, soo fadhiista, soo dhawaad.
Iska waran, fiican tahay? Waan kaaga waraya halka.
Aad iyo aad, aad
yaa.
Waryaa Idris. Iyo.
Kow, laba, saddex, afar, shan, kow, laba.
Khayr qabtaa ka dhigo. Inta aynaan gelin barnaamijkeena maanta aynu isugu nimi, waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah inuu inoogu furo Axmed, inoogu furo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Assalaamu calaykum, soo dhawo Axmed. Waa Cabdiraxmaan Axmed ayaa aayadaha Qur'aanka Kariimka inoogu furi doona. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Khayran khayr jazaa. Waxaan ahay Baashi Maxamed Muuse. Runtii waxaan maanta idiin daadihin doonaa barnaamijkeennan. Barnaamijkeennan maanta aynu isugu nimi oo ay ku madlan yahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah oo ah isna mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, kuwaasoo ay weheliyaan wafdi kale oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaashi Cabdi, waa guddoomiyaha Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka mid ah, Maxamuud Xaashi Cabdi baa waxaa ka mid ah guddiga, waxaa ka mid ah qolyaha weheliye ee la socda, waxaa ka mid ah Cabdicasiis Diiriye Axmed, sorry, waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Awnuur oo loo yaqaano Coday, waa ku magacaaban guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, Cabdicasiis Axmed Cali oo isaguna guddoomiyaha qurba joogta ee xisbiga Kaah, Cabdicasiis Diiriye Daahir oo isna xogayaha qurba joogta, Idriis Axmed Cali oo isaguna ah xogayaha qaaradda Yurub, iyo Marwe Xaliimo Xuseen Yuusuf oo iyaduna ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Kaah. Runtii intaas ayaa maanta inala joogta. Waxaan jecelahay runtii inaan siira dul taago Maxamuud Xaashi Cabdi oo runtii aynu ognahay doorka shariifka ah uu ka soo qaatay unkumidii iyo dhisidii siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo uu ka soo noqday wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista iyo hawada labadaba. Kadib uu dabadna ka qayb qaatay ololihii doorashooyinka Somaliland ee soo saaridda xisbiyada qaran iyo doorashada madaxweynenimada. Xisbiga Kaah wuxuu kusoo ka mid noqday saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Runtii muxuu kaga duwan yahay maanta xisbiga Kaah inuu hor fadhiyo reer Norway haddaanu nahay? Waa markii ugu horreysay ee inoo yimaado xisbiga Kaah. Labadii xisbiyo kale ee Kulmiye iyo Waddani in badan bay inoo yimaadeen, waynu la halganay, waynu la daalnay, waynu isbaranay, laakiin xisbiga Kaah maanta wuxuu inooga baahan yahay soo dhoweyn, gardaadin iyo inaynu il gaara ku eegno. Waxaana rumaysanahay in dadka koofiyadaha sitay inta koofiyadaha ay ka dhammaadeenba ay yihiin Kaah. Aad iyo aad baan idinka mahadcelin. Runtii waxaan jecelahay, waxaan ugu talagalnay runtii barnaamijka inaan laba qaybood ka dhigano. Qayb waxa weeye soo dhaweynta sidii caadihii dhaqanka inoo ahaan jirtay hadday nahay jaaliyadda reer Somaliland in Norway, soo dhaweyn, qaybta soo dhaweynta oo.
Waanu ka eegno dhinacyo badan marka dadka muhiimkaa lasoo dhaweynayo, sida hadday tahay garabka haweenka, garabka aqoon-yahanada, garabka dhallinyarada iyo garabka maaragtay siyaasiyiinta, dhinac kastaba aanu ka eegno ayaa bal waxaan jecelahay maanta martiqaadkan waxaa inoo fidiyey oo runtii maan ilaabin iyagana waxaa iyaguna halkan inala jooga wafdiyada Finland iyo Denmark oo reer ka yimi iyaguna maaragtay wufuuddaas Sweden iyo Denmark baa inala jooga, Sweden iyo Finland, oo runtii iyagana dib baan kasoo geli doonaa, way hadli doonaan, waqti badan baynu wada isticmaali doonaa, wada joogi doonaa. Waxay nala joogta kooxdeennii, waxay nala joogaa Tufaax Dubad Cali, Cali Dubad, Dubad Cali iyo Cabdirasaaq Saleebaan Gaas iyo Mahad Jeesto ayaa inala jooga, iyo Cabdi Curiye, Cabdirashiid Cali Xamari iyo runtii Cabdi Curiye, isagu marna fanaana marna runtii ku hadli doona magaca musharaxiinta mustaqbalka ee ka soo baxaya xisbigan haddii lahayd. Aan siiyo runtii aan kusoo dhaweeyo Saynab Axmed Cali oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga iyo Maxamed, gudoomiye Maxamed Caynaba. Labadiinu ayaa soo raaci doona. Runtii martiqaadka iyo gogashana idinka ayaa maanta fidiyey, annaguna waan idin garab haynay. Kelmadda soo dhaweynta markaynu qaadataan waxaynu geli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha laanta magaalada Oslo, Maxamed Caynaba, iyo Saynab Axmed Cali oo garabka haweenkaa. Soo dhawaada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha xusbiga Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, gudoomiyaha qurbajoogta Cabdicasiis Axmed Cali, xoghayaha qurbajoogta Cabdicasiis Daahir Diiriye Daahir, xoghayaha Yurub Idris Axmed Cali, Xaliimo Xuseen Yuusuf, xubin golaha dhexe, martida kale ee nooga timi Finland iyo Sweden, guddoomiyaha Finland Cabdi Cabdirasaaq Cabdi iyo guddoomiyaha Sweden Mustafe Axmed, haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, dhammaan bulshada reer Somaliland halkan nagala soo qayb gashay inay nala soo dhaweyso madaxda xusbiga Kaah halkan martida noogu ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweyneynaa madaxda xusbiga Kaah ee hogaaminayo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo socdaal shaqo ku mariyay qaaradda Yurub iyo Amerikaba. Aynu sugu yeelanay inaan noqono waddankii afraad ee wadamada ay marayeen. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno oo aanu ka mid noqono waddamada soo dhaweynaya madaxda nasiibka u helay inay ka mid noqdaan socdaalka Kaah iyo kasbashada qurbajoogta. Mudana guddoomiye, halkan waxaa kugu diyaara dhammaan bulshada reer Somaliland ee Norway mida kusoo dhaweynaysa iyo laantii xusbiga Kaah ee Norway oo iyana dhisan oo diyaarsan. Waxay kugu soo dhaweynayaan waddanka Norway. Kusoo dhawow adiga iyo waftiga hogaaminaysaaba. Waxaan mahad celinayaa dhammaan bulshada halka naga soo qayb gashay reer Somaliland iyo taageerayaasha xusbiga Kaah oo dadku badan yihiin. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa tiimkii soo abaabulay xalfaddan quruxda badan oo tiimka Kaah ay kow ka ahaayeen iyo taageerayaasha xusbiga Kaah iyo saaxiibada xusbiga Kaah dhammaantiiba. Mudane guddoomiye iyo hogaamiyeba, haddaan warbixin kooban ka siiyo laanta, waxaanu dhisnay laan adag oo diyaarsan oo ka kooban dhammaan garabyadii muhiimka ahayd, sida garabka dhalinyarada, garabka haweenka, garabka odayaasha, garabka aqoon-yahanka iyo dhammaan oo ah tiim aada u adag. Waxaanu qabanay shirar fara badan oo aanu isugu nimi. Waxaanu ka tashanay oo aanu dhisnay qorshayaasha laanta ku shaqaynayso. Waxaanu samaynay laantu, waxaanu samaynay wadatashi badan oo aan la yeelanay madaxda sare ee xisbiga, hadday waddankii tahay iyo hadday qurbaha tahay, gaar ahaan guddoomiyaasha qurbaha qaaradda Yurub, xoghayayaasha iyo guddoomiyayaashaba. Waxaanu xidhiir badan la sameynaa, aanu xidhiir leenahay oo wada shaqayna dhammaan laamaha kale ee Yurub, sida Scandinavianka ugu horreyn oo Finland iyo ugu badan yihiin Sweden iyo Denmark, Iyo dhammaan qaaradda iyagoo dhan. Waxaanu tiimkaygan qabanay hawl fara badan oo muddo kooban, annagoo ugu dambeynay magacaabista qaaradda Yurub, ayaa haddana wax badan oo aan meelo badan u suuragelin noo suura galeen. Waxaanu nahay tiim isku kalsoon oo aada u shaqaynaya oo runtii shaqo fiican qabtay. Aad baan saaxiibada ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ninka noogu daada yar oo halkan doonayaan si gaara isaga ugu mahad celiyo, Cabdiraxmaan Laaqe. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa hablaha sharafta badan oo iyana runtii aada loo taageeray, hadday tahay quruxda hoolkan iyo qabaqabaday nala galeen iyo waxyaabo badan. Waxaan ku guulaysanay annagoo cidna waxba uga baahan oo sidii xusbiyada hore looga bartay qaadhan iyo waxaan cidna weydiisan inaan wax walbaana isu filaano. Marka waxaan doonayaa, mudan guddoomiye iyo hogaamiye, baan idiin sheego, laabtu si fiican bay u dhisan tahay. Waxaanu codsanaynaa in cid kasta oo doonaysa inay ka soo qayb gasho laanta ay kusoo dhawaato oo ay weliba tartanka iyo inay u tartamaan guddoomiyenimada aan kusoo dhaweynayno, si aan u dhisno laan dimuqraadiyada oo magaranaysa si fiican oo kalsooniya loo doortay. Marka cid kasta oo danaynaysa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa inaan sii wadno hawsha aan u hayno xisbiga iyo laantaba. Waxaan kaloo nala jooga, maxaa ahaye, rag badan oo ka sharaxan golayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo golayaasha Norway. Aanu si gaar u diyaarinay xubno badan, ilaa saddex xubnood ka kooban. Waanu doonayna inaan si gaar u taageerno, annagoo ku taageerayna waddan ahaan inaan Norway ka soo saarnay macnaha hadday mustaqbal ka soo baxaan baarlamaanka. Marka hawsha damaan qabanaynaa insha Allah, idinku waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa magaranaysaa xilligoo inuu kooban inaan soo gagaabino. Marka aad baa umahadsantihiin. Idinkaan kusoo dhawaada Norway, si fiican baan soo dhaweynaynaa insha Allah. Idinkaan dhegeysan doonaa maanta hawsha noo haysaan iyo xisbiga siyaasaddiisa iyo qaabka u shaqeynaya idinkaan ka dhegeysan doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
Bismillah, asalaamu calaykum. Kolley hadalkii guddoomiyaha wada sheegay oo wax dee dhiman ma jirto. Maantana halkan dee reexamalku waxay yidhahdeen guri ninkii dhisay baa ka weyn. Marka wax badan aanu sheegnaa anagu ma hayna, mahad celin iyo soo dhaweyn un baanu haynaa. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu u mahadsantihiin waqtigeena aana siiseen. Hablo badan oo xitaa aan reer Somaliland ahayn baa jooga oo asxaabtayda ah. Aad baan ugu faraxsanahay sidaad noo garab istaagteen. Tiim adag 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 oo dhalinyaro ah ayaa nagala soo shaqeeyay, keligii waxba maanaan qaban karnay. Marka martidan waxaan leenahay soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa. Oslo kulley waa dadka aa arkaysaan ee aan kala maqnayn, waana waxaanu had iyo goor ku faano haddaanu reer Oslo nahay, ma kala hadno. Whatever qof kasta xisbigu doona ha ahaado, laakiin annaga qofka noo yimaada haddaanu Oslo nahay waan wada garab istaagnaa. Maasha Allah, waana waxaanu ku ammaananahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waan
Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii. Imikana dhinaca fanaaniinta anigoo maaragtay jaleeci doona ayaa waxaan mar kale xusayaa guddoomiyayaasha Finland, Sweden iyo Denmark ee xisbiga ka ah inay halkan joogaan. Waxaa iyana inala jooga, sida ajandaa ku qoran, guddoomiyayaasha labada xisbi qaran ee kale ee Wadani iyo Kulmiyo, iyaguna halkan kelmad ka soo jeedin doona. Marka runtii waxaan jeclahay iminka inaan Tufax Darajo iyo Cabdirasaaq Saleebaan Gaas aan iminka ku wareejiyo. Soo dhawaada.
Anigoo Cabdisaaq Salabaan Gaasa, hees cusub oo aanu 2 maalmood ka hor turnay, kusoo dhawaada Oslo.
Kor soco tallaabada kaynan ku axo, xisbigiina kowsaday kaheena soo baxay. Kor soco tallaabada kaynan ku axo, xisbigiina kowsaday kaheena soo baxay.
Kaalintuu mar hore galay kolkaan eegi mayne, kursigaynu sugaynaa iyo kow inuu galo. Kaalintuu mar hore galay kolkaan eegi mayne, kursigaynu sugaynaa iyo kow inuu galo.
Niman kari karaa keenadow haye, niman kari karaa keenadow haye.
Kaalintii habluhu way kafiyeen, kaalintii habluhu way kafiyeen.
Niman kari karaa keenadow haye, niman kari karaa keenadow haye.
Kaalintii habluhu way kafiyeen, kaalintii habluhu way kafiyeen.
Dabageli waa hees cusub, Cabdirasaaq, haye.
Heestana Somaliland, Somaliland.
Abwaanka heesta noo sameeyey walaalkii Ibraahim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdirasaaq Salebaangaas iyo reer Osloba, musiciankiigiiba halkaa jooga. Marka Kaah waa karaamale baanay sidaynu wada ogeyn heestii hore Wadani waxaan ahay wadani aanu noqono wadanina Norway kasoo baxday oo waa laygu casuumay. Siyaasiyiinta caanka cilmiga iyo aqoonta leh codkee wax qaban kara Kulmiye waa ila tumi karaa xisbigayga qaaliga ah. Welibana ku darsadoo anigu laba qof dartooda oo Allaha sharfee aad iigu ammaanay oo ii sheegay annada waxay dhaarkaan bay ka gooyaan. Walaalkii Cabdirasaaq baa annaga horta noo Hadlay waa guddoomiyahayga qaaligaa baa noo wada na hogaaminayay. Isagaa kulle annaga haddaan nahay laanteedii Finland noo marti noo qaabilsan. Isaga dartii oo qof qaali ah reer Finland anoo ka dhaartay 2017-kii xisbi dambe iyo inuu energy ga baxo ninkaa dartii iyo gurdambayska reerkayga Sharmaarka Cali Gudbad oo aad iyo aad guddoomiyaha aad ilaaba ku dhaartay. Waxaan ku iri ilmaha yar waa 2005-tii ciyaalkii dhashay. Wuxuu yiri, waxaan weydiiyey Cali Dubadey, maxaa qabanaysaa? Intaan ku iri bay casuumayo niyow kaala raxmi aabba waqtigaa uu soo baxay xisbigu dowladda cusubna dhalinaysa aabba naga sakaraadiyey. Allaha u raxmada saraakiisha ciidanka ka mid ahaa. Qaran baanu ku soconaa mar kasta. Waxaan dhaar ku maray qaranka uu kii soo baxaba inaan taageero. Hase yeeshee maadaama anigu waxaan jeclay ciidanka qaranka iyo dhallinyaradeeda kaayagay, markaa wuxuu aada u jeceliyay buugaag akhriska. Waxay fureen meel buugaagta lagu akhristo la yidhaah Maanmaal. Qayb weyn buu ka qaatay. Inankayga yar baana ii sheegay kaayagarna meesha dadkii abaabulay ku jiray. Waanu ku mahad celinaynaa adiga iyo dhammaan inta xisbiga ku-xigeenka iyo dhammaantiin sida dhalinyaradii aad maanta waa taabadda ay ku maranayaan. Halka qofkii Ilaahay jecelin waxaa la yidhi dumarka iyo dhalinyarada raaca. Waa la muwataa mar haddii dhalinyarada isku raacday. Walaalkayna intuu ii hoga tusaalayaa kuli oo haddaan ahaan jiray oo qarankuna nu hoggaansanaa. Marka waxaan ku xidhay Waddani, waxaan ahay Waddani. Markaase laygu yidhi maya walaala, dowladdeena cusubna maasha Allah meel meel wacan wax marinaysaa. Waxaan ku ducaynaynaa 5ta sane soo socota halkaa ay dhigaan aad kasii wadi doontaan dhalinyarada iyo ciidanka qaranka. Dee gobolkii raggana dib u eego, dowladda Hargeysa dhaafiya. Walaasha Seynab iyo dhammaan guddida quruxda badan iyo saaxiibadeeda qaaliga halkaa nooga muuqda oo reer Somaliland meela naga maqnaa, aad baan ii jecelahay. Anigu waxaan ahay hanti reer Norway, Finland magacaygunbaa halkan aan ka tisqaaday. Macallinkayga halkaas ku dhameeyo curyahayaga ina Sheekh Muumino isaguna waa idin wada mahad celinaynaa. Farxad bay tahay inaan idinla kulannay oonu Ilaahay nabad suu ka keen. Finland baan ka sugi doonaa insha Allah.
Salaamayaa martida inala joogta ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kaah. Soo dhowaan waxaan leeyahay, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya magaca reer Somaliland ee degan Norway, ku soo dhowaada Norway, ku soo dhowaada. Waxaanu ku faraxsannahay inaad noo timaadeen halka kan. Waxaa muujinaysa hoolku wuu buuxa, waa aragta. Waxaa idin soo dhoweeyey reer Somaliland oo dhan. Kaahoo qura maaha, gobol qura maaha, kulli waa reer Somaliland oo aan cidi ka maqnayn. Gobol aan cidi ka joogin ma jirto. Soomaali kalena way nala joogtaa, sidii guddoomiyaha garabka haweenku ee Zaynab ay sheegtay. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Intaa marka halkaa kaga tago, waxaan u sheegayaa, waxaan u mahadnaqayaa maamulka soo maamulay ee soo habeeyey ee maanta halkan isugu keen, caawa halkan isugu keenay. Shaqo weyn baad qabateen, Ilaahay idinka siiyo. Waa mas-uuliyadduna waa ina wada saaran tahay oo martida marti bay inoo wada yihiin madaxdeena inala joogta, ama kuwana ahaatee ama kuwa kala ahaadeen. Waxaa caado inoo ah haddaynu reer Norway nahay oo aan idu sheegayaa, gooftigana aan u sheegayaa, in ciddii timaadee dalka ka timaada aanu soo wada dhaweyno oo aan u simannahay. Reer Norway dadka kuma jiraan, waxaad wadamada kale la mid maaha, ma kala socsoocaan dadka Somaliland. Xitaa waxaanu soo dhaweynaa, aan soo dhaweynaa Soomaalida kale ciddii ka timaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada hadaatiin halkan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka Norway ee Kaah. Intaa marka halkaa kaga tago, gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi waa haddii siyaasi uun laleeyahay oo nin siyaasad ku jiray, wuxuu ka soo bilaabay isagoo ina yara siyaasadda. Midhaa qaar badan, in badan baan garanayn baa laga yaabaaye. Iyadoo dibadda la joogo oo SNM-ta jirto buu ahaa maayarkii Dhoqoshay buu ka soo buu ahaa, ood la socotaan baan filaya. Maayarkii ugu horreeya Burcana wuu ahaa. Waqtigan ka hadlayaa waa 40 sano dhow dhow, in yarba 40 sano ka dhiman ama way tahayba. Marka waa nin aqoon u leh siyaasaddu waxay tahay. Waxaa kale idiin sheegayaa, qofka waxbaa lagu xusuustaaye, heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ee Caynabana ninkii hogaaminayay buu ahaa oo ku guulaystay. Intaasna waxaan idinka yar waxaan isla soo qaadanayaa saaxiibkay Qabyo Tire. Horta magacii Burco kuu bedeshay, kaa bedeshay, maanta caawa waxaan rabnaa haddaan reer Burco nahay walqashi inaad na siiso. Isaga idinka warrami maayo. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyeyaasha wadamada Nordiga ee halkan jooga. Iyadna waan idu sheegayaa, labada qoloba ha maqleen, guddoomiyeyaasha yimi iyo guddida halkani. Waktigii SNM-ta oo aan ahaa raggii halkan maamulka hayay, aniga Xasan Weyne iyo waxaa jiri jiray wada shaqayn gaar oo aanu lahayn Nordiga. Marka tii ka tusaale qaato oo guulahaanu gaadhnayna ka mid bay ahayd. Haddaan markaa SNM-ta wada shaqayn yeesha Nordiga oo u khaasa yeesha, guddoomiyuhuna saaha ogaado iyo maxaan idhahdaa iyo hogaamiyuhuba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markale midhaw ku yaraaga raalliga ahaada. Aynu soo martida inoo timi aynu soo dhaweyno, aynu u dulqaadano, intay nala joogaan iyagoo habiya haynaga tageen. Horta codku ha dambeeyeen. Codkana waan idiin sheegay in saddexda in maxaan dhahdaa Maxamuud Xaashi wuxuu yahay dee iyo intuu nin siyaasadda soo maray oo in badan kusoo jiray oo guula ka soo dhaliyay uu yahay. Waa Maxamuud Xaashina saasaan aan idiin sheegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guddida iyo maamulka halkana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya.
Jazaak Allahu khayr. Soo dhaweey Shukri Hayle, Shukri Axmed Cali, kelmadda soo dhaweynta Shukri.
Leerka sii jeedi leerka.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay suuqa keenay baa mahadda koowaad leh, waanu mahad celinaynaa. Waxaa mahadda labaad leh dadka soo abaabulay xafladan quruxda badan leh ee aadka u quruxda badan. Igeena raalli had waynu isu soo guday. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta madax aada u qiimo badan, aada u sharaf badan oo inooga socda xisbiga Kaah. Waxaan idu leenahay soo dhawaada.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Qabyo Tire, aad baan idiin soo dhaweynaya. Madaxda kale la socotay, rag iyo dumarba leh. Xisbiga Kaah waa xisbi aada u qiimo badan, in yar isagoo jiro haddana saameyn ballaadhan leeyahay. Haddaanu nahay reer Oslo ama dadka reer Norway, waxaan idin leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xisbiga. Xisbiga reer Oslo waxaa hogaaminaya laba libaax iyo laba shabeel iyo laba maroodi. Xisbigu maaha xisbi iisiya, wayna taa fahantaan. Qabyo Tiri iyo Maxamuud Xaashi Cabdi halkay joogaan way ka soo dhalaalayaan. Raggan waa rag yaraan siyaasad ku bilaabay. Mayarkii muxuu ahaa, isagoo ina yara ayuu ka soo bilaabay. Waad ogtay siyaasadda intuu kusoo jiray, inta xisbigu soo dhisay, inta dowladoodu ka qayb galay Maxamuud Xaashi, inta jeer wasiir noqday. Qabyo Tirina waad ogtihiin, ilaa wuxuu soo noqday barasaab, ilaa iyo wuxuu soo noqday wasiir. Waa nin taariikh dheer leh, waa SNM-ta. Raggani taariikh badan bay ku leeyihin Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadeen. Soo dhawaada. Waxaan idinka baryayaa idinkana reer Oslo inaad iyo reer Norway aada noqotaan Kaah. Iminka waa xisbiga, insha Allahu tacaala, doorashada soo socotaan isleenahay waa mustaqbalkii madaxweynaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Habarir, anagu ducaanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa wanaag badan, waxaanu ku haynaa garab istaag badan. Anagu haddaan reer Somaliland nahay ama aan reer Oslo nahay ama reer Norway, ma kala hadna anagu xisbiyada. Waxaan idin leenahay kaalaya, xisbiga nogula soo biira. Dee xisbiga waa inaad gacanta midig aad noqotaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Intiina kalena ee la socota xisbiga, ama reer Sweden ama reer Finland ama reer Denmarkna, waxaan idin leenahay martida sharafta leh noo wada timid, soo dhawaada. Welcome to Oslo. Daweynkaas.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi Baarid Cige, oo isaguna runtii ah sheekhan beledkayaga, oo isaguna kelmadii soo dhaweynta halkan ka soo jeeday. Soo dhawow, Cabdilaahi Baaruud Cige.
Raxmatullahi wabarakaatu. Inantiisa soo gudisay alla yar inuu odhan iga siiyo hoos dheer laabe. Marka hore waan salaamanahay kulligeen. Wafdiga inoo yimidna waan kusoo dhaweynaynaa magaalada Oslo. Si wanaagsan baan insha Allah waaynu la shaqayn doonaa, waanaynu soo dhaweyn doonaa. Maxamuud Xaashi xusbiga oo ka ah hormood ka ah ayaynu jeclaynu horgalo. Horta xusbinimada maanta innaka laynooga baahan yahay, malaa qoladana ha ogaatay dawa ninkii waddanaynan ogeyn, Kulmiyana ogeyn, xusbigu jeebkeenu ku jiraa, sacab kuma jiro. Haddaad doonaysaan inaad Maxamuud geysaan meesha, jeebadaheennay ku jirtaa. Markaa taa horta ogaada. Mar labaadna waxaanu sheegayaa Maxamuud Xaashi maanta xusbiga halkan waxaa aada u soo baxay Arabkiiyo Gadabuursigey. Hore umaan arki jirin, aad bay yimaadeen, waad ku mahadsantihiin. Cabdirashiid Cali Xamari ma arki jirno aada u heeso, laakiin kulli macluumaadii soo qaateen amarku maanta, masha Allah tabaaraka Allah. Reer Axmed Gurey, reer Cakaar, Gadabuursigaa ka daran, iyagoo si wanaagsan buu yimaadeen. Waa qolo qolo. Wallahi Maxamuud xusbiga lagula leeyahay, Ciisiina way joogaan, masha Allah. Intaasoo dhan xisbiga si wanaagsan bay uga soo qayb galeen. Marka xusbiga la doonaya inay yaroo kaftiraa jirto, inan aada u qurux badan, Ilaahay isha ha ka ilaaliye, ayaa gabadh kuri inantaasi ma Ciise Muuse iscun bay tiri, waa markee waa Ciise Muuse, annaguna taasaabanu ku yeelan layne, way diideen. Marka haddii reer dee kaa hadlaynu ku qabsado qof oo la qofkaasi reer hebel buegi alla waa runtaabaa la idhahdaa, laguma qabta dee, ila xisbigaa loo doonayaa dade. Insha Allahu dad badan oo khubara ah jooga halkan oo la soo dagaalamay xisbigii Wadani oo guul wanaagsan dhaliyey, khibrad badan bay idin siin doonaan. Qoladaa Wadanina waxaan banu sheegaynaa inaan buuraha la gelin, kubadda ha ka qaadanina buuragalka, laakiin wixii kale aynu ka qaadanaynaa xisbiga Wadani. Kulmiyada sidaasi leeg, kalgacalka iyo muxibada xusbiga isku wada haysana waa okay. Anigu de magaca odayada iyo jaaliyaddaa ku hadlay maanta, laakiin magac kalena waan ku hadlayaayo, magac baa ka banaanada maanta oo magaca ambasadorkana waan ku hadlayaa, waayo dee lagu maqan yahay. Waa in habar waa inuu yimaado ahayd meesha, inuu baqa ma ahayn, cidi shaqada kama eriyeen. Anaa ku hadlaaya isagana magaciisii, anoo wakiilkii Somalilandna baan ku hadlayaa, kii kale online inaad taana igu dartaan bahayn. Insha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa. Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisa waxaan u rajaynayaa guul fara badan. Sida isku duubnida aan idinka arkaya, qoloqolada iyo reeraha ay isku wada timaadeen, ayaan jeclay inaynu la dhammaysano oo Maxamuud Xaashi keli lagaga dhigay iyo ka aynu reerahoo dhan ahaano. Midda kale, waxay qolada Kaah aada u dheer yihiin, waxay meesha soo dhigeen keeg fara badan oo aada u qurux badan oo udgoon, laakiin keegii weli lama siinin ilaa afartiiba joogo.
Goorta heesiyaa garan maayo, waxaad baxaysaa markii la heestaa laydin dhiidhiibi doonaa. Maxamuud kee garan noo fur. Waxaan aad ugu sii rajo weynahay mataankaygii baa jooga, saaxiibkay baa jooga, Aabi baa jooga, inkastuu deymka oday welweyn u gaboobay yahay, anu magaciisa ku hadlaayo magaca Aabina isagu uu joogaa. Waan ducaan idiin soo rajeynaa dhammaantiinba, insha Allah. Insha Allah waay wuu hadlayaa Aamina, waaye wuu hadlayaa Aamina, inkastoo anigu ka dheerahay dee mikrofoonka usii gaabiya. Insha Allah saasaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal teknolojiyadu waxay inoo saamaxaysaa inaynu ka boobtoono. Aamin saaxiibka aamin.
Dhihi lahaayeen Aabi baan ka dheerahay, soo Cabdilaahi ma odhan. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي بهالان يرير. إلهي baa mahadlay subxaanahu watacaala isugu keenay halkan Maxamuud Xaashi oo aanu in badan saaxiib ahayn iyo Maxamed Ibraahim oo aniga abtigaya, aniga oo abtigay ninkaa Maxamed Ibraahim. Halkan waxaan u yimi caafimaad oo muddaan maqnaa. Wuxuu baan idhahdaa, war waad iska ladnay, waxaan dabada kaa wadaa muxuu ahaa? Shawi nimaday daba socday. Marka waxa weeye halkan caawa waxa iiga eegba hal duca ah oo wanaagsan. Waxa weeyaan waan duceeya anigu inkastaan yarahan xanuunsanayo. Ducadaydu waxay noqonaysaa sida horeba aynu u doorannay ilma adeeradeenu iyo adeeradeenoo miiran aynu u dooranaynay, inamadana inaynu u dooranno oo aynan jaaniska iska luminin, aynu si wanaagsan oo sharaf leh. Cid kaga habooni ma jirto. Ilaahay gacantaa idiin soo geliyo Rabbiga casa wajali, annagana si wanaagsan noo maamula. Haddaa wax dheerana ii heli kartaan, dee waa kan ku yahanjabaye. Markaa walahi waxaan idin leeyahay noolaada insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Anigana ii soo duceeya. Waxooga yaroo caafimaad dhammaantiin ii duceeya, maca habluha ii duceeyey, inanta dheeri hay ducayso, Allaha barakeeyo. Marka waxaan idin leeyahay dee waan idin salaamayaa. Sidaa aa wax u soo dhaweynaysaan iyo sidaa inamadeeda u soo dhaweynaysaan waa ku ammaanan tihiin aad iyo aad. Durbaankaa la tumayo markii odayada laga yaraynaya ee faraha badan leeyahay qalbiguba hoosii dhici gaadhay, aamisinimada xagga caloosha gudaheedaaba ku dhaca. Markaa taana waynu yaraynaynaa, ducadaynu badinaynaa, ducadaa wax lagu helaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga casa wajalla inay Maxamuud Xaashi Cabdi oo madaxweyne ah aynu hor fadhiisanno, aynu aragno oo aynu haddii eba xugmiyo aynu nana Maxamuudow isagaynu ku odhanaynaa, waar beeraha noo hagaaji, waar kan noo hagaaji, waar baatroolka noo hagaaji. Isagay nala hagaajinaya. Meesha yare baatroolka laga helayna anaa ka imi ee laga sheekeeyo. Cabdullaahi isagu baatroolna kama imanin, meel kaluu yaray.
Siyo Faysal Abidi. Faysal mee imika dhinacii Boorama la soo gaadho malaynaya. Waxa weeye.
الرحمن الرحيم. Waa soo kookooba soma waa soo kookoobe inaad maqlaysaan baan filayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan qosol baan la soo istaagay oo nin baanu maagay la yidhaahdo Cabdillaahi Baaruudo. Maanta wuxuu yidhi qoladii Geedbursi baan arkay. Cabdillahi waa walboodna arki jirtay. Waxaan filayaa saaxiibada baad u sheegaysa, waanu ogolahay. Intaa dabadeed dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii soo qaban qaabisay, isku soo dibiriday hawshan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara usoo dhawaynaynaa wafdiga ballaadhan ee inoogu yimid waddankii.
Ee uu hogaaminayo guddoomiyaheenna Maxamuud Xaashi, iyagoo isku dhannaa waan idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin Curiye, waa nin badana abaanberiya. Maanta wuxuu ku hadlayaa magaca musharaxiinta mustaqbalka. Soo dhawa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore waxaan ugu salaamayaa sharafta calankeenna, qiimaha dalkeenna iyo mudnaanta dadkeenna. Marka xigtaan, waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhaweynayaa wafdiga sharafta iyo qiimaha badan ee uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan si guud u soo dhaweynayaa, aanan kala qaadaynin, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan fadhida ee maanta martida inoogu ah caasimadan dalka Norway ee Oslo. Bari iyo galbeed, oogo iyo guban, orax joog, degmo iyo gobol, miyi iyo magaalo, taajir iyo faqiir, waxaa ina mideeya marna ina walaaleeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad u timaadeen dadkiinna oo idin jecel oo jecel in aad isxog waraysataan, si qoto dheer aada isku xog waraysataan. Ilaaliyaha ama siyaasiga ama hoggaamiyuhu mar waxay kuu ilaaliyaan sidii ay kuu cuni lahaayeen, marna waxay kaa ilaaliyaan wixii ku cuni lahaa. Madaxdan maanta inala joogtaa waxa weeye hoggaankii ama siyaasiyiintii inaga ilaalin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka ilaalin lahaa wixii cuni lahaa. Marka xigta, si guud anigoon kala qaadaynin ayaan dadkayga hal fariina u gudbinaya. Dadna Ilaahay ma dulmiyo mana bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan oo ay isdulmiyaan. Waxaan idin leeyahay dadkaygow, iilan maysaan oo hoogi maysaan haddaad horumarisaan hankiina wadaninimo. Iilan maysaan oo hoogi maysaan haddii aad hormarisaan hankiina wadaninimo. Sida aad u rartaan, haddaba leega, sida aad u rartaan ayaad u furtaan. Wax walba oo aad rarataan ayaad furtaan. Haddaad barwaaqo rarataan, barwaaqaad furan doontaan dadkaygo. Haddaad qabyaalad rarataan, qabyaalad baad furan doontaan dadkaygo. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka rajaynayaa, idinkayna iga rajaynayaa, madaxdeena aan ka rajaynayaa inaan noqon doono, gaar ahaan xisbiga Kaah, siyaasaddii ama caqligii rari lahaa ee ummaddan u rari lahaa dowladnimo taama ee ka rari lahaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo cadaalad darrada. Hal fariin ayaa kusoo gabagabaynayaa. Somaliland baa waxay leedahay tacab badan baa waxaad u gasheen inaad dib ii soo celisaan. Somaliland baa waxay idin leedahay waxaad tacab badan u gasheen inaad lugaha ii taagtaan, balse kamaydaan fikirin halkii lugahani ay geyn lahaayeen. Hadalkaygaas u fiirsan. Somaliland baa waxay idin leedahay waxa aad in badan ka fikirteen oo aad ka tashateen sidii aad dib iila soo noqon lahaydeen, balse in badan kama aydaan fikirin cagaha aad ii taagteen halkii aan ku tegi lahaa. Balse waxaan rajaynayaa siyaasadda uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi in ay noqoto siyaasaddii ama lugihii geyn lahaa guri barwaaqo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaa fariintii ugu dambaysay, waxaa dawo dadkayga oo halka ay inaga jirta haddii aynu ka baadi goobi weyno, heli mayno. Haddii aynaan dawada Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca ay inaga jirto Haddii aynaan ka baadi goobin, dadkayga reer Somalilandow, intay hor fadhida maanta codkayga maqlaysa iyo inta maqli doonta, waxa aan idin leeyahay, waxa aad ka baadi goobtaan dawada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, siyaasadda uu hogaaminayo Mudane Maxamed Xaashi Cabdi iyo madaxda xisbiga.
Waxaan ka codsanayaa inaad soo gaabisaan oo daqiiqado kooban kusoo gaabisaan. Dadku waa laba nooc oo qaarna waa wajiye cusub oo aan lagu arag saaxadda, qaarna waa lagu arkaa. Waxaan jecelahay Cali Cabdidaay inaan siiyo kelmad oo runtii ah wajiyada cusub, kelmadiisa salaanta soo dhaweyn.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa martida sharafta mudan ee halkan inagu soo booqatay, Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo dhammaan wafdida la socota ee inooga timi waddankii. Waxaan kaloo halkan salaamayaa dhammaan xubnaha muhiimka ee xisbiga Kaah ee ka yimi qaaradda Yurub. Waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Cali Cabdidaray, degan Oslo, xog badanna ama xogo badanna u haya waddankii. Halkan waxaan isu soo taagay oo keliya soo dhoweyn iyo mahadnaq. Marka hore waxaynu soo dhoweynaynaa inagoo isku duuban oo aan xisbiya kala ahayn, aan reera kala ahayn, ee dhammaan reer Somaliland ah oo ku midaysan calanka tawxiidka leh, iyo asxaabteenna kale ee sidii ay Saynab Axmed sheegtayba asxaabta kale iyadoo soo booqday. Waxaan uga sii gudbayaa soo dhoweyn muhiim ah ayaan halkan kusoo dhoweynaynaa guddida sharafta leh ee xisbiga Kaah iyo dhammaan xubnaha la socda ee ka yimi qaaradda Yurub. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa hablaha quruxda badan ee reer Norway iyo ciddii kale eena soo booqatayba. Soo dhawaada waan idin leeyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee aada u soo camirteen soo dhoweynta guddoomiyaha iyo hogaamiyaha iyo tiimkiisa. Runtii hadal badan oo halkan ka furani ma jiro oo aan ahayn soo dhoweyn iyo mahadnaq. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada uu hogaaminaya Master Maxamed Qodax oo ah guddoomiyaha Kaah ee gobolka caasimadda Norway ama waddanka Norway iyo tiimkiisii la shaqeeyey, wiilal iyo hablaba. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inoo sameeyey xafladdan aad iyo aadka u fiican ee soo dhaweynta leh. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii hadal kale oo hadda halkan ka furan oo fara badani ma jiro, waa soo dhoweyn iyo mahadcelin loo mahadceliyo dadkii agaasimay xafladda. Hadalkana dee intaasunbuu ku urursan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharaftan waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Salaanto marka ugu horeysa guddoomiyaha Caashe Maxamed Axmed Cali weeye.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan khudbad dheer umaan iman, waxaan usoo qoray in aan soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo dhammaan madaxda la socota iyo Scandinavianka qolyaha inooga yimi dhammaantoodba, inaan kusoo dhaweyno Oslo sidii ay noo ahaan jirtay caadadu. Horaa loo sheegay reer Oslo inay isku duuban yihiin oo ciddii dalkii uga timaadaba axsaabta qaranka iyo madaxda kaleba ay si fiican oo isku duubni ah Ay u soo dhaweeyaan oo dee qof waliba isagoo xisbi la socdo haddana aanay macno weyn u samaynaynin, isku duubnaantu iyo midnayntu ay ka wanaagsan tahay. Aad iyo aad baanu Oslo idinku soo dhaweynaynaa. Guul iyo maxay haytay hogaami fiicanna waanu idiin rajaynaynaa Ilaahay ciidankiisa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan caawa halkan ku arkay lafihii hore Oslo oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Baaruud iyo Aabi oo aana baryaha is arkin. Iyagana aad baan idiin salaamaya. Axmed Caawad, dhammaan kulligii waan wada salaamaya, waan idiin soo gaabinayna. De waxaanu leenahay ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Oslo. Ilaahay idinkiisa khayr badanna waan idiin rajaynaynaa iyo safar wanaagsan.
Runtii waxaan jeclahay dhinaceena Oslo inaynu soo gabagabayno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclahay Caasho Maxamuud Axmed Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa xisbiyada runtii ayaan geli doonaa marka hore, laakiin Siciid Maxamed Amiin baan kusoo dhaweynayaa oo isaguna kelmad soo dhaweyn halkan kasoo jeedinaya. Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Waxaan si qiime iyo sharaf leh ku soo dhaweynayaa magaalada Oslo iyo waddanka Norway guddoomiye Maxamed Xaashi iyo hogaamiye Maxamed Ibraahim Qabyotire iyo dhammaan anigoo kala qaadayn raggan qiimaha leh ee runtii dadku ma ogeynta badan. Leadersku ma aha in la ammaano, dadka ka hooseeya ayaa ka khatarsan oo xisbiyada dhisa. Intaa marka la dhaafo, magacaygu waa Siciid Maxamed Amiin. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka magaalada Oslo, xisbiga Shaqaalaha ka soo baxay, waxoogaana jaaliyadda ka soo shaqayn jiray. Dadkii dee imika odaybaba noqday, dadkii dhalinyarada kusoo galay halkana sanado badan joogay. Insha Allah Norway in yaroo kooban haddaan Norway idinka sheego, waxa weeyaan waddan yar oo runtii wanaagsan markaad si u eegto, dadkiisuna kooban yahay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 milyan iyo wax aan badnayn. Magaaladan 1 milyan ma gaadho Oslo. Waxaanu leenahay xisbiyo iyo baarlamaan, waxaa jira boqor iyo maxaa la yidhahdaaye nidaamkii kale ee dowladnimo, maxkamadihii iyo waxyaabahaas. Marka kolley intaas idinkoo dee aanan idin lahayn, yani waxba kama ogidin meeshan, waxaan doonaya in yaroo intaas introduction inaan siiyo. Ta kale haddii aynu u gallo, horta Somaliland dimuqraadiyad fiican ayay ku tallaabsatay. Intaasoo madaxweyne baa isbedelay. Waxaan malaynayaa madaxweynihii lixaad baa la marayaa haddaana khaldanayn. Waxa weeyaan waa wax lagu faano. Somaliland waxyaabaha ku faanto waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda, isbedelkan electionadan, madaxweyneyaasha isbedelaya, xisbiyadan qaar baxayaan, qaarna soo gelayaan. Marka ka oo runtii xisbiyada ku jira soo baxay iminka aad baynu usoo dhaweynaynaa. Su-aal yar buu ninbaa maanta runtii aan doonayna halkan kusoo casuuno. Waxaan ka tirsana xisbiga Shaqaalaha, Labour Partyga ayaa loo yaqaana xagga Ingiriiska. Marka waxaan ku yidhi, "Waar maad noo imani runtii oo halkan maad nagala soo qaybgeliyo?" Haa buu yidhi runtii. Marka mar dambu su-aal buu weydiiyey, maanta wuu inaga soo habsaamo, hawl yaroo kalo culus baa ka soo gashay. Wuxuu weydiiyey xisbiga ka waa dhinacee buu yidhi siyaasadda, ma bidix baa mise waa midig? Marka anigii laftigaygii waan yaro khalkhalo, waan garan waayey, laakiin waxaan ogaa Maxamed Xaashi inuu ka sheekan jira dadka in la caawiyo dadka dee liita arrimaha noocaasa. Midda kale, midabkan casaanka waa socialist. Marka waxaan ku war waa socialist. Intaasaan runtii kaga saaray. Waxaan malaynaya inaan khaldanayn, guddoomiye. Marka Kaha waxaan rajeynaya inay noqoto xisbiga dadka shaqaalaha iyo dadka danyarta ah in ay caawiyaan. Qofka kapitaliskii waa qof dhergey weeyaan oo isagu dantiisa ka fikira inta badan. Waxaynu u baahan nahay in lala shaqeeyo dadka shaqalala, dadka hooyooyinka carruurta keligood haysta, waxa weeyaan dadka aan cilmigii geli karin. Waxaa jira ummad badan oo reer Somaliland ama Soomaaliyada kalaba ah oo runtii aan awoodin iskuullada. Waxay nagu dhibaato weeyaan iskuullada berigii hore dee bilaash bay ahaan jireen oo kuwa dowladdu, inkastoo halkanba la yiri dowladdu way jiraan kuwii weli, laakiin dee waxaan ogay inay haddana lacag laga qaado. Marka waxyaabaha qaar aan kula talinayo Kaha waxaa ka mid ah waxbarashadoo bilaash laga dhigaa waxay noqonaysaa wax aan wax badan inaan kusbaraynin. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhaha lasoo koobo. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa intii xafladdan quruxda badan soo samaysay, dhallinyarada halkan fadhida oo runtii way jiraan xafladaha soo qabanqaabiyo, wax ka hawl badan ma jiraan, aad bay hawl badantay. Marka aad ba umahadsan tihiin intiinan jaaliyadda reer Somaliland iyo inta kale ee waxay nala jooga dad badan oo Somaliland ahayn, laakiin halkan Oslo aad baa la isugu dhex jiraa.
Marka xafladaha qaarna waan ka qayb galaa, halkanna waa laga soo qayb galaa. Marka iyagana aad baan u salaamayaa, aan usoo dhaweynayaa. Waan soo gaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha waan salaamayaa. Maxamuud Xaashi, habaryartaa baan ahay, habaryar, welcome to Norway. Aad baan kusoo dhaweynayaa. Insha Allah next president. Insha Allah. Very welcome. Qabyo tirmeeye, qabyo tiraan rabaa inaan shaarbaa ka dhigtadee. Fiican tahay. Shaar baynu nahay. Madaxda lama arko. Yaa layna arko.
Waa ballan.
Reer Norway Oslo oo dhan. Anigu wadani ma ihi, wadani waan soo saaray, madaxweynehaygaan soo saaray, dalkuu ka talinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay Somaliland ha la qabto. Laakiin anigu waxaan ahay hooyo u taagnayd 40 sannadood Norway inay xarun kasta oo Somaliland ka shaqayso, ilaa iyo farmafaroorka maalintii laga bilaabay Somaliland hooyooyinkii shaqaynaya ayaan ahay. Marka waxa weeye xusbi qaran oo sharaf iyo karaamo leh ayaa inala jooga. Waxaan u malaynayaa dee bagateelkii hore unbaa weli reer Oslo ah gacanta sii haysataane. Waxa weeyaan qabyaaladda horta dhulka dhiga, dalka innagaa leh. Waxa weeyaan maadaama uu xusbi qaran joogo, dee innagaa xusbiga leh. Wadanina ma nihin, Kaahna ma nihin, Kulmiyana ma nihin, laakiin Somaliland baynu nahay. Marba kii inoo yimaada baynu leenahay guulayso. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay horta Kaah ha guulaysato, Kaah ha noolaato. Mar labaadkan waxaan ii sheegayaa, anoo ku hadlaya magaca xusbiga, laakiin aan xusbiga teetal ka hayn, anigu teetal xusbiga kama hayo. Waxa weeyaan waxaan ahay taageerayaashii xusbiga Wadani ama islaamihii xusbiga Wadani u soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan baan soo saaray. Dee albaabada markii aan soo saarayna, maalin dhaweyd maqaal buu qoray Maxamuud Xaashi, inankan habreerka u ahay. Wuxuu yidhi haddii albaabada laydinka xidhay, anagu albaabada ayaanu haddaanu ka ahnahay furi doonaa. Inanka habreerkay waxaan u sheegayaa albaabada nalaga xidhay, dee waxaan u malaynaya Cirra inaanu naga xidhine, waxaa naga xidhay Somaliland oo dhanoo xilalkayaga iyo teetaladayadu waxaanu siinay reer Somaliland. Annagu xusbi ballaaran baanu nahay. Waxaanu go'aansanay inaan qof xusbiga Wadaniihii teetal aanu ka qabanin xusbiga. Madaxweynahana waan ku taageersanahay inuuna yidhi dib iga fadhiisto breega xidha, laakiin reer Somaliland ha iska wada arkeen shaashadda. Markaa taasaan ku faraxsanahay sida xaqiibta u leedihiin. Dee xusbigiina taageerayna waa tihiinoo ogaada, dee annagu ka abaalkaan u hayno. Dee waxa weeyaan hal xusbi marka la Gar Adag la tago, anigu waxaan sugayaa Gar Adag. Marka Gar Adag la tago, annaga reer Wadani haddaanu nahay, xusbiga Gar Adag ay calankiisa kor u taagto oo aan filaya inuu Maxamuud Xaashi noqon doono, kaasun baan taageeraynaa. Habar yar, anigu codkaygii waan kuu hayaa, kaarkiina waan hayaa. Runna waxaan kuu sheegaya inaan qofka ugu horreeya ugu ridaya aad adiga tahay. Waxaan leeyahay guulayso. Kelmad yaroo kalena waxaan rabaa halkan inaan ka jawaabo jawaabaha. Eeg, anigu reer Somaliland baan, hadalka waa dhuuxaa marka, laakiin anigu gabadh qabyaaladiistada mihi. Qofkii yaqaanowna waxaan ku leeyahay dib uga fadhiiso, Jamiil waa gabadh reer Somaliland. Inankaan eedada u ahay ee guddoomiyaha Kaaha, waxaan ku leeyahay eedo, xusbigu waa xusbi yaroo curdina, imikuu maaragtay la gardaadinayaa. Eedo, waxaan soo maray maaragtay xajiin fara badan ilaa iyo buurta nala saaray. Marka buurtiina waa laga soo dedeede, khibradayada eeda ka faa'iidayso. Xusbigu waxa weeye waa xusbi dhaqaalo u baahan, waa xusbi u baahan in la soo dhaweeyo. Xusbigii hore Kulmiye DP World baa wadan jirtay, Cabdiraxmaan Cirana jeebka dadka, dabadeedna annagiiba xilalka iyagii jeebkii lagu fadhiisto. Waxaa la yidhi dadkii jeebka kusoo baxay oo dhan baa xilalka lagu taxaya reer Somaliland ee dib idinku fadhiista. Marka waxaan ku leeyahay lacag qaadhaan wax kasta waad u baahan tihiin, dadka ugu horeeya bixinayana waanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay ka soo dhawow Kaahey. Waxaan leenahay dalka qabyaaladii hore ha laga bedelo, dhalinyarada wixii badda ku dhammaatay mooye waxa kale mustaqbala loo sameeyo. Cabdiraxmaan wixii uu ilduufo kuwii ma garanaysaa bedeli lahaa ama mucaaridad adag oo ma garanaysaa waxay ilduufaan ku toosinaya sameeya ayaanu idinka codsanaynaa. Annaga hadda albaabadu way naga xidhan yihiin, laakiin albaabada naga xidhan waan ku faraxsanaho. Dee dad reer Somaliland oo noo shaqaynaya idinkaana nooga dhowo, de wasiiradiinni baa ku jira, xildhibaanadiinni baa ku jira oo ka hadday qayb bay dowladda ka tahay. Waxaan idin leeyahay reerkahow, dalka ha loo wada shaqeeyo oo dowladda maanta joogta ha la isgarab taago, mucaaridad adag oo lagu toosinayana ha la sameeyo, laakiin albaabada balaqa looma baahna.
Albaabadu ha naga xidhnaadeen, laakiin dadka ha loo shaqeeyo. Somaliland waan u soo dhimanay, 40 sannadood baan Somaliland ka soo shaqaynaynay. Waar caruurta tacliintooda hala dhiso oo ciidankii madaxweynuhu u dhisaye ha lala sii qabto, oo waxaan leeyahay dalkeenna horumar weyn ha la gaadhsiiyo, oo qabyaaladii yarada caanteenka ahayd aynu ka tagno, aynu ka hadhno. Xusbi kasta oo inoo yimaadaana waa xusbigeeniye, aynu iswada garab taagno. Reer Oslo saasaa lagu bartay weligeen yaalahin, meel kumaynu kala maqnaanin. Xusbi kasta oo waddanka ah oo inoo yimaada waxa weeye hidii hobabo aynu isla garab taagno. Aad iyo aad baad mahadsan. Waa hadal badanahaye, intaa ka badan baan odhan lahay, laakiin madaxdan xeerinaya, sharfaya. Aad baad mahadsantihiin madaxdayda oo dhan, oo inanku ugu horeysana aad baan u salaamayaa, guddoomiyaha iyo inta kale oo dhanna waan wada salaamaya, magacyadiina kala qaaday. Soo dhawaada baan idin leenahay, gacmo furan. Aad baad mahadsantihiin.
على آله وصحبه وسلم. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaheena sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, si gaaraan idin salaamayaa madaxda xusbiga Kaah ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ex wasiir Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatre, iyo halkaa waxaan ka arkaa isagana Hargeysa ayaan wada joognay, waa Idris Axmed Cawad. Masaajidka ku tukana filayaa jimcaha soo baxdeen maalmihii ka dambeeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, iyo madaxda kale ee ka timi Nordiga dhammaantiin baa falyatafadal mashkuuran ayaan idin leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb qaato, soona booqdo guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo madaxda xusbiga Kaah ee halkan isugu timi. Waxaan leeyahay dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee reer Norway oo isku dhex jira, oo reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliya dhammaanba ka kooban, waxaan leeyahay si wanaagsan soo wada dhaweyno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka Norway, magaalada Oslo, xarunta dalka Norway, hoggaanka iyo madaxda xusbiga Kaah, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Falyatafadal mashkuuran mar kale. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Socdo, soo dhawow Cali.
Sharafta noo soo dhaweeyey waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa. Salaan kadib, laba qodob oo gaagaaban baan rabaa inaan idhaaho. Qodob waxaan rabaa inaan ka idhaaho ka qodobna waxaan rabaa inaan ka idhaho marxaladda dalka ku jiro. Somaliland 34 sano jirtaa. Waxaan aaminsanahay halka ay maanta joogto inaanay weligeed gaadhin. Qabyaaladda xarkaa goosatay, in la iskala guraa xarkaa goostay, baahidaa xarkaa goosatay. Qurba joogta diasporaduna waxa weeye udubdhexaadka qaranka Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaad ka dagaalantaan oo meel adag iska taagtaan oo wax ka qabataan isbeddelka dalka ka jira. Waxaa loo baahan yahay inaa idinku dal iyo dabadba ka shaqaysaan midnimada dalkeena, saynu cadowiyada hareeraha inaga xiga isaga celin. Cadow iska celin kari mayno haddaynu inagu dhexdeedna iskala gurayno. Cadow iska celin kari mayno haddaynu inagu isu abtirino. Cadow isu kala celin kari mayno haddaynu inagu dhulka kala sheegno. Si aynu cadowga isaga celino, Somaliland Soomaali oo dhan ba u cadow. Sidee bay u dhici kartaa inagoo Soomaali oo dhammi inoo cadow tahay inaynu inagu dhexdeedna cadow isu noqono? Bilaa caleeg, maadaama udubdhexaadkii qaranka tihiin, waxaa laydinka baahan yahay midnimada inaad ka shaqaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad duruufaha dalka haysta dib u eegtaan oo tacliin hadday tahay iyo hadday dadka baahan tahay aa waxgelisaan. Kaah baan usoo noqonaya, maadaamaynu isbeddel u baahan nahay. Waxa weeyaan isbeddelku maanta wuxuu ka muuqdaa Kaah. Waxaa hogaaminaya rag runtii aada iyo aada iyo aada u caqli badan, aada iyo aada siyaasadda ugu bisil, iyaga oo dhallinyaro ah ku soo bilaabay inay siyaasadda ku biiraan. Waxaynu u baahannahay saynu isbeddelkaa uga qayb gallo oo aynu isbeddel u keenno inaynu af iyo gacan iyo lacag iyo hadal iyo juhdi isku garab taagno xisbiga Kaah, oo ololayno, social media ka difaacno, gacanta wax kaga qabanno oo lacagta hurno. Odayntu markay joogto dalka lagu noqdo, kaadharka la qaato, reerahiina qof walba cidaad ku xidhan tahay la yidhaahdo Kaah u codeeya. Xusbigeennu waa Kaah, isbeddelku waa Kaah, horumarku waa Kaah. Waxaynu u baahannahay inaynu Kaah u codayno, isgarab taagno, hantida siino, naftana gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuux Cusmaan reer Maare ahaa halkan iman jiray. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Odayaasha la sheegayna ee aan wada garanayana waan salaamayaa kulli. Waktigaa gaaban oo waxaa la yidhi wakti gaaban koortiin gaaban, dee qof walna inuu hadlo maaha, laakiin runtii waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha xusbiga Maxamed iyo xogeyaha Saynab Cali Shookare iyo tiimkooda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa kulligiin. Sidaa la sheegay, waa kasbasada iyo qurbajoogga ayaanu ahayn oo aan u maraynay afartan waddan ee maanta waddankani uu ku yahay afar. Guddoomiyaha xusbiga Maxamed Xaashi Cabdi, hogaamiyaha Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Coday iyo guddoomiyaha qurbajooga iyo xogeyaha qurbajooga iyo Xaliima oo xubin fulinta ah oo nala socotay. Runtii iyagana aad baan mahad ugu celinayaa. Juhdi badan iyo baan gelinay xusbiga, dee arrin aad iyo aad u culus oo guddoomiye nagu hogaaminayo. Runtii idinkana waktigii waxaan u malaynayaa in badan baynu wada hadli lahayna, inkastoo saacaddu badnayd oo aan goor horeba nimi, haddana timeku wuu dhacay runtii. Ayeeyday Aamina Xaajin waxaan leeyahay, ayey codkii aan bixinay kiisii baad keenaysaa, ku talagal ayey. Marka waan ku salaamayaa.
Celinayaa Ibraahim. Runtii waxaan jecelnahay marka inaan haddii Ilaahay idmo aan idinka mahad celino sabirkiina iyo wanaagiina. Kolay wafdiguna aad iyo aad bay runtii u daalan yihiin, waqti wacan baynu qaadanay. Waxaan isku daynay in dhammaan qof kasta oo doonaya inuu hadlo inuu hadlo, waana runtii cidna la caburin. Xisbigu wuu ducaysan yahay runtii. Waxaan jeclahay inaynu u gudubno qaybta kale ee maaragtay formality aynu iska soo khatino, oo markaa aynu markaa bilowno qaybta formality-ga oo aan u gudbo imika Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Runtii Maxamed Ibraahim Aadan. Sorry, Axmed Maxamed Nuur Coday ayaan imika kusoo dhaweynaya oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Miiskii horaan ku soconaya laakiin sax.
Sayidina Maxamed, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxaan ka mahad celinayaa xafladan qiimaha leh ee ay soo qabanqaabiyeen reer Norway Oslo.
Anaa reer Sweden ee raalli ahaada. Marka Scandinavian baa nahay, sharaf bay noo tahay xafladda maanta. Waxaan ka mahad celinayaa kale anigoo ka mida hoggaanka sidaa aad u muujiseen calankii Kaah iyo isku duubnideena, sideen u kaftamanay haddii Waddani la yahay iyo haddii Kaah la yahay. Waxba male, anu ree Awdalaanahay, hoggaanka ree Awdal baan ku jiraa. Ree Awdal way isku duuban yihiin, kuwa maanta joogana sharaf bay noo tahay haddii maanta la magacaabay oo la yidhi ree Awdal aad bay halkan uga muuqdaan, sharaf bay noo tahay. Soo dhowaada. Waxay tusaale u tahay xisbiyadii hore ee fagaarayaasha ree Awdal aad loogu maarki jiray, laakiin waa inay maanta ka gedisan tahay xafladdu. Xisbiga Kaahna uu ka gedisan yahay sidaan hoggaanka ugu jirno iyo sida dhallinyartu ay ugu dhiiranaysaba. Marka waan ka kordhinaynaa dadaalka iyo kalsoonida. Dumarkuna waa lagama maarmaan, sharafta iyo karaamada raggana ininkaa haya. Xisbigani wuxuu u baahan yahay xubinnimo, waa dhaqaale. Dhaqaalaha dee dumarku hadday bays noqdaan, iyagaa raggana aada loogu soo qabanaya, soo dabaya. Marka waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa markii dhaweyd go-aanka waxaan sugaynaa bay tiri gabadhii Ceelaf Weyn ka soo bixi doona, taasay ujeedo inta Maxamuud lagu dhawaaqayaan sugaynaa. Marka abaalkaa waan wada gudanaa haddaan nahay ree Awdal iyo haddaad tihiin ree Wadaniba, oo aniga laftigayga madaxweyne ku-xigeenkuna uga soo jeedaa. Marka guushana Kaah baa lahayd, sidaa ogaada. Midda kale, qodob kaloo aada u muhiima oo ay ku dhawaaqeen ree guddoomiyaha reer Norway ee Oslo, wuxuu yihi xildhibaanaa iska sharaxi doona Kaah. Xildhibaanadaasi waxay ree Sweden oo dhan baan ku taageeri doonaa saddexdaa qof. Waa sharaf ka gedisantii hore. Xaalkeedu qabyaalad buu noqdo, dib un baanu gurananaa, laakiin intanoo isku duubani haddaad cid abuurataan, waxay abuuraysaa dadka wadajirkooga, kalsoonidooda iyo in xitaa aan hoggaan inaga soo baxaan yeelana. Dee halkii mid walba reerkoogii dib ugu noqon lahaa, hadduu dadaad ogtihiin aad sii maalgelisaan oo waxyaabaha bedelaya qabyaaladan xoogeysatay bay ka saaraysaa meesha. Waa nagu hambalyaynaynaa qodobka aad garateen, dalalka kalena way nagaga dayan doonaan sidaa aad yeesheen, si aan uga gudubno turaanturooyinkan mar walba inagu soo noqonaya een garan laanahay xalkooda. Aad baad ugu mahadsantihiin qodobka. Reer Sweden xafladeedu way noo dambaysaa, kolley guddigaan ka wada hadlanaa, guddoomiyaha iyo hogaamiyahan ka wada hadlanaa waktiga aan qabanano. Idinkana waa nagu marti qaadanaa si aad uga soo qayb gashaan taa. Marka waad mahadsantihiin. Aniga oday noo adeeraa beri lagu yidhi murti badan baad leedaho, wuxuu yidhi beerteeda bay ka baxdaa buu yidhi, beerteeda ayay ka baxdaa. Marka inaan laygu ogeyn baan caawa ku darayaa aniga, inaan laygu ogeyn. Marka intaasaan inoogu soo khatimi, maasha Allah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xisbiga jiilka cusub iyo jamaahiirtu raaceen, xisbiga dunida waxaa jira jawigoo dhan garan kara, xisbi jare hoggaan adag, jaangoyntas jaangoyn ku xeel dheer, Kaah baa jiray raac. Midka jeebku buuxiyo dadka jilicsan kolay tahay, jad kastaba dadweynaha mid dantooda jiri kara, Kaah baa jiray raac. Xisbi xiskeennaa la jira Kaah, xooggeennaad la jira Kaah, xaldoonkaa la jira Kaah, xurmo hooyo jecel iyo xeeldheeraha la jira Kaah. Waad mahadsantahay.